Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin Soomaali iyo wafdi hogaaminayo ayaa kaga qayb galay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya shir ay soo qaban qaabiyeen urur goboleedka IGAD. Shirkan oo soconaya muddo 3 maalin ah ayaa waxaa kasoo qayb galay dowladaha xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD, waxaana looga hadlayay joogteynta xalka waara ee u adkeysiga abaaraha iyo aafooyinka. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray baahida loo qabo wax ka qabadka bini'aadantinimada, joogteynta xalka waara iyo sare u qaadidda u adkeysiga abaaraha iyo aafooyinka. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka warbixiyay xaaladda abaaraha ee ka jira dalka iyo saameynta ay ku yeesheen dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan sida ba'an ee u saameysay dadka xoolo dhaqatada. Wasiirka ayaa ku tilmaamay abaarta ka dhacday Soomaaliya inay tahay mid aad u daran, abaarahan kusoo noqnoqonaya Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay in ay abuureen u nuglaansho joogto ah ee abaarta iyo aafooyinka kale oo ay weheliso cunto yaraan, caqabado dhaqaale oo baahsan, barakac iyo dhibaatooyin aan la soo koobi karin oo bini'aadantinimo, gaar ahaan bulshooyinka reer miyiga ee xoolo dhaqatada ah. Si xal waara loogu helo abaaraha soo noqnoqonaya ayuu wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin Soomaali ku baaqay in si degdeg ah wax looga qabto xaaladaha cakiran ee iminka ka jira Soomaaliya. Gabagabadii shirka ayaa waxaa la isla gaaray is-afgarad u dhexeeya dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD ee madasha hindisaha joogteynta xalka waara ee u adkeysiga abaaraha iyo aafooyinka oo loo soo gaabiyo IDDRS, iyo sidii taageero loogu heli lahaa mashaariicda IDDRSI, isla markaana la isaga kaashan lahaa dhaqangelintooda. Farxii Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.